Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka RTN oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuurshiine. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta howlgal culus ka fuliyey deegaanka Ciidciid ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka iskudubaridka ee arrimaha bini-aadamnimada oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Akhbaaraadka dibaddana qodobada aad ku daawan doontaan caawa haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Hantida Donald Trump ee New York oo la xayiray xilli uu hortagay maxkamad. Waa habeennimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu daroon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan.